Bismi illah walxamdu lilah, sala allahuma calaa sayidina muxamedi wacala aalihi waasxaabih waman dacaa bidacwatihi wasaara calaa nahji ilaa yowm iddiin, wabacd. Ikhwaanii waaxibaa'i fi llahi, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Si kooban waxaan maanta uga hadli doonaa qiimaha qofka muslimka ah ee la jecel yahay. Khudbaddan may ahayn khudbaddii diyaarsanayd wiiggii hore aynu ku tala galnay, laakiin waxaan sameeyey 8:20 markii lay soo sheegay Maxamed Rashiid Sheekh Xasan Guuleed, Ilaahay dembigiisa ha dhaafee, markii geerihiisa lay soo sheegay ayaa ay khawaadirtaydu keentay in khudbaddan aan u sameeyo intii aan isaga ka aqaanay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam dad buu soo saaray dadka ka tilmaaman si uu u unko mujtamaca muslima oo isku duuban oo meel u jeeda oo unka nolol dadku ay ku badhaadhaan. May ahayn dacwaddiisii uu ummadda ugu yeedhayay dacwad cashwaaya, waxay ahayd dacwad haadifa oo uu tilmaansanayo haldoorka ummadda si ay u noqdaan kuwa xambaaraya risaaladda uu tilmaamay rasuulku calayhi salaatu wassalaam. Idan iyadoo geeriyadu way kala gedisan yihiin sida noloshuba u kala gedisan tahay, islaamku dadka wuu simay xagga cadaaladda, islaamku wuu simay dadka xagga xuquuqda, islaamku dadka wuu simay wax wada lahaanshaha. Laakiin taa macnaheedu ma aha dadku waa isku wada mid. Dadku waa kala fadli badan yihiin xagga aqoonta, dadku waa kala fadli badan yihiin xagga caqliga, dadku waa kala fadli badan yihiin xagga aragtida, dadku waa kala fadli badan yihiin xagga kartida. Wafadalnaa bacdahum fowqa bacdin darajaati, badhba badh baanu ka door bidnay baa Ilaahay yidhi, liyattakhida bacduhum bacdan sukhriya, si noloshu ay u socoto. Haddii maanta baalashle la waayo, ama kii madaxa xiiraya la waayo, ama kii kuuliga ahaa la waayo, noloshu ma shaqaynayso. Marka sunnaha Ilaahay bay ka mid tahay in dadku ay tafaadul kala leeyihiin. Idan anigoo runtii aan siyaadinayn, wakhtiguna kooban yahay, oo walaalkeen Maxamed Rashiid oo dadkii dhifta ahaa ee Somaliland ay lahayd ka mid ahaa, isla markaasi haldoorka inta afka Soomaaliga ku hadasho oo dhanna ka mid ahaa, waxaan doonaya inaan tilmaamo rasuulku siduu u tilmaamay calayhi salaatu wassalaam dadkiisa wanaagsan. Xadiiska alimaam Muslim uu wariyey, Abi Hureyra uu soo saaray, annaasu macaadin ka macaadin aldahabi waalfida, khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaami idaa faqihuu. Rasuulku wuxuu uhi dadku waa sida gemstoneska. 1440 sannadood baa laga soo wareegay hijradii rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Hijradaasi waxaan loo yaqaano diamondta, waxaan loo yaqaano rubiga, waxaan loo yaqaano toddobada macdanood ee la fadilay. Waayo maanta diamond to 0.5 grams waa halka carat, waa $10,000 marketka dunida. Annaasu macaadin. Markaa qof baa kiilo diamond ah ayuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wassalaam. Dadka qaarna waa crystal. Waxaan la yidhaahdo crystalku waxa weeye quraaradda quruxda badan leh ee buurta leeg ee dhagaxa ah ee masaajidkeennan leeg ee shanteeda tan ay tahay $10-ka ay tahay. Subxaana Allah, annaasu macaadin, dadku waa sida macdanaha ayuu uhi rasuulku calayhi salaatu wassalaam. Idan nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu diinta dadka u dooranayey.
Wuxuu doortay Abubakar bin Abi Quxaafa. Abubakar muxuu sifo lahaa? Wuxuu ahaa saxaabi dadku ku ururo, wuxuu ahaa saxaabi tabantaabin badan, wuxuu ahaa saxaabi taajira, wuxuu ahaa saxaabi dadka kala yaqaana, oo ninku marka uu halkaa ka soo baxo odhan jiray Moxamed binu Cabdillaahi binu Cabdilmudallib binu Haashim binu Cabdi Munaaf binu Qusayi binu Kilaab binu La'ayi binu Fihr binu Khaalib, u abtirin jiray qofka. Bal markaad halkaa ka soo baxdo ee nin uu magacaaga sheego, ee uu ka aabbahaa sheego, ee uu ka awowgaa sheego, ee uu ka awowgaagii labaad sheego, subxaana Allah, qofna uu magacaaga koowaad dirqi ku haleelo, dareenkaagu siduu noqonaya? Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam qof wal oo uu la kulmayo wuxuu odhan jiray Abaabakar igu yeedho. Abubakar wuxuu u sheegi jiray reerkoodu wuxuu jecel yahay, wuxuu u sheegi jiray dhaqan ahaan siday u dhaqmaan, wuxuu u sheegi jiray waxyaalaha aanay ogoleyn ee ay diidi jireen. Dabeete rasuulku calayhi salaatu wasalaam marka uu u ila bixiyo ayuu dadkaa la kulmi jiray. Annaasu macaadi, dadku waa sida macdanaha. Iminka markaynu ku soo dhoweyno khudbaddeenna, ujeeddada aynu ka leenahay Maxamed Rashiid, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Aniga in badan baanu tacaamulnay. Wuxuu ahaa nin aqoon badan. 81-kii buu bachelorta qaatay, sida uu ii sheegay Axmed Siciid Cigo oo dadkii ugu dhowaa ahaa. MA-diisii markaa waxaa la yidhi Greenwich University ayuu ka qaatay bachelortiisi. MA-diisii iyo PhD diisii London University, meelaha dee la tilmaamay buu ka qaatay. Aqooni hadday jirto halkaasuu ahaa. Tii formalka ahayd ee la mari jiray waa dhammaystay. Sifooyinka Ilaahay siiyey ee wanaagsan ee kale waxaa ka mid ahaa, wuxuu ahaa dadka hal abuurka ah ee marka la doonayo in arrin la tilmaamo, allahuma salli calaa sayidina Muxamedin, ee wax la weydiiyo hadalka hore u hela, ee debateska marka la sameynayo ee la doodayo ayaa uu ahaa. Wuxuu ahaa alifan ma'luuf. Mu'minku waxaa la yidhi waa mid dadka ururiya oo lagu ururo, qof aanad ka xiisa goyn, subxaana Allah, liina aljaanib, oo qofka hambalkaa, qofka aqoontiisu ay hooseyso, qofka aqoontiisu ay sarrayso, intuba aanay ka xiisa goyn jirin. Idan nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu saxaabadiisa tilmaamayo ragga qaarkood, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam sheegay saxaabiga loo yaqaano Sacad bin Mucaad, Ansaar nebiga markii Maka laga soo eriyey, subxaana Allah, waxaa joogay Madiina laba qabiilo oo Aws iyo Khasraj ahaa. Aws iyo Khasraj waxaa mas-uul ka ahaa Sacad binu Mucaad iyo Sacad binu Cubaada. Sacad binu Mucaad oo ka mid ahaa hoggaankii saxaabada ee Ansaarta ee ugu waaweynaa mid ka mid a ayaa nabar gaadhay, oo weliba jihaad buu ku gaadhay baa la yidhahdaa, subxaana Allah. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi waar ii soo qaada Sacad binu Mucaad. Masaajidkuu keensaday rasuulku calayhi salaatu wasalaam, halkaasuu ku hayay, waayo wuxuu doonayay shanta salaadoodba inuu booqdo oo uu duruuftiisa ka warhayo. Waxaa la yaab badan, nabarkiibaa qarxay ayaa la idhaha Sacad binu Mucaad. Dabeete rasuulku calayhi salaatu wasalaam baa loo soo sheegay. Rasuulku intuu dhaqaaqay ayuu dul istaagay, dabeete markaasuu kor u qaaday, markaasuu laabtiisa ku qabtay. Wa kaana yajuudu, waxaa la yidhi naftiisa ayaa markaasi gurmaysay saxaabigaa Sacad binu Mucaad. Fabakaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku markuu saxaabigaasi qabtay, rasuulku gadh weyn oo mukathafoo ishaystu lahaa.
Waxaa la yidhaha dhiiggii iyo dheecaankii soo booday ayaa garhkiisa nebiga calayhi salaatu wasalaam gaadhoo ka da-ay, manuu sii dayn rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxataa anta yaa rasuula Allah. Saxaabigii ugu dhowaa ayaa wuxuu arkay rasuulka oo ilmeynaya. Nebi Allow, adiguna miyaad ilmaysaa buu ku yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Alqalbu yaxsan waalcaynu tabki walaa naquulu ilaa maa yardaa rabbuna. Haayo, marka dadkayga aan jecelahay mid ka midii dhinto waan murugoodaa buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waanan ooyaa. Walaa naquulu ilaa maa yardaa rabbuna, laakiin waxaan Ilaahay ka raalli ahayn ma nidhaahna buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa xusid mudan saxaabiga loo yaqaano Jurayr binu Cabdillaahi Albajali ayaa iyadoo sidaa masaajidka loo fadhiyo oo xalqaddu ay buuxdo ayuu halkaa ka soo galay. Sidaa iminka masaajidku inoogu buuxo ayaa meel uu fadhiisto ayuu waayey. Dabeetee nebiga calayhi salaatu wasalaam baa midigta eegay, markaasuu haddana bidixda eegay, markaasuu haddana wajahadda eegay. Jurayr binu Cabdillaahi Albajali waa dadka qabaa'ilka dadka ugu waaweyn ee u taliya ka mid ah. Meesha cilmi baa ka socda, waa ma garatay, markaa nin walba booskiisuu xejisanaya. Nebigu aada buu u daymooday isagoo doonaya in meel loo banneeyo Jurayr binu Cabdillaahi Albajali, laakiin saxaabadii cilmigii ay ku mashquulsanaayeen darteed may fahmin rasuulku inuu leey waar meel u banneeya. Dabeetee nebigu calayhi salaatu wasalaam laba go' buu xidhnaa, gu'ii hoose ayuu soo waday soo waday, markaasuu jeeni qaartay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Kii saruu bixiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, markaasuu yidhi: "Uqcud calayhi yaa Jurayr bnu Cabdillaahi Albajali, go-a aan kuu soo tuuray ku fadhiiso," ayuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii markaasaa dareenkoodii istaagay. Kaatuunka rasuulka waa la isku dili jiray, maro yaroo rasuulku uu leeyahay saxaabadu nin walba inuu hantiyo ayaa la isku qabsan jiray. Subxaana Allah, bal ninka go' dhan loo tuuray maxay tahay? Dareenkii saxaabada iswada taagay. Dabeete markaasay tafasaxu, saxaabadii baa kala durugtay, kala durugtoo meel bay u baneeyey. Saxaabigii laba ilmood baa ka soo da'day go-ii rasuulka ku dhacday. "Maa kuntu liaqcuda rida'a rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, ma aanihi mid ku fadhiisan kara go-a nebiga calayhi salaatu wasalaam." Markaasaa dib wuxuu ugu soo tuuray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku saxaabadii buu la hadlay: "Idaa jaa'akum kariimu qowmin faakrimuuh." War hadduu idiin yimaado nin tolkii iyo dadkiisa sharaf ku leh, faakrimuuhu, karaameeya buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Eeg intaan uga jeedaa taa weeye. Maxamed Rashiid, Ilaahay dembigiisa ha dhaaf. Dadkeennii dhifta ahaa ee aqoonta lahaa, mar baa jirta aan xadiis loo baahnayn, mar baa jirta aan tafsiir loo baahnayn, mar baa jirta allahuma salli calaa sayidina Muxamedin kitaab kale in la akhriyo aan loo baahnayn. Waayo, culimmadu waxay idhaahdeen: afdalu lcilmi cilmu lxaali. Cilmiga waxaa ugu fadli badan cilmiga wakhtigaa loo baahanya. Haddii maanta biologygu Somaliland ku yaraado, waxay tahay inaynu isu tagno la yidhaahdo intensive courses waa in la sameeyo lagu soo saarayo macallimiin biologyga dhigta. Haddii cilmiga veterinary-gu inagu yaraado, waxaa loo odhanayaa waxaynu u baahanay dhakhaatiirtii xoolaha, waa in sanadkan la saaro. Wahada huwa afdalu lcilmi cilmu lxaal. Culimmadu waxay yidhahdeen kolba cilmiga loo baahan yahay ayaa runtii cilmulxaal ah. Waxaa xusid mudan ninka loo yaqaano Aways Alqarani. Aways Alqarani taabici buu ahaa, muu ahayn saxaabi. Saxaabigu waa ninka nebiga arkay ee rumeeyey bay culimmadu yidhaahdeen. Taabiciguna waa ninka saxaabi arkay, Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin nebiga arkay ee nebiga rumeeyey baa taabici la yidhaahda. Atbaacu taabiciin waa nin taabici arkay, saxaabi arkay, isaguna sii arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo nebiga rumeeyey baa la yidhaha atbaacu taabiciin. Saddexdaa qarni ama saddexdaa jiil waa saddexdu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yihi: khayru lquruuni qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Qarniyada waxaa ugu khayr badan qarnigaygii iyo kii ku xigay iyo kii kusii xigay. Idan Aways Alqarani dee saxaabi muu ahayn. Haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: nin baa iman doona la yidhaha Aways Alqarani, Yaman buu ka iman doonaa, waa min Muraad, waa min Qaran, waa reer Muraad, reer Qaran buu ka sii yahay. Haddaa saxaabada ay la kulantaan, Ilaahay noo dembi dhaaf weydiiye. Ilaah saxaabi muu ahayn. Cumar binu Khadaab oo dadkii jannada loogu bushaareeyey, maalin walba wuxuu istaagi jiray waddada Yaman, safarka yimaaduu odhan jiray: waar Aways ma idinku jira? Marka la yidhaha mayuu iska noqon jiray. Maalin walba waa istaagi jiray, marka la yidhaha safar baa yimid. Maalintii dambuu safar yimid: Aways ma haysaan? Hayo, ina yaroo aanu nidhi noo sii ilaali oonu xoolihii kaga nimid weeyi, waa ninkaasaan doonaya ee tusa. Way yaabeen nimankii safarka hogaaminayay, subxaana Allah. Aways baa loo geeyey, wuu mucaanaqeeyey, aad buu ugu dhegay Cumar bin Khadaab. Wuxuu uhi: wa kaana lahu waalidatun huwa yabiru biha, wa kaana lahu barasun faburi'a bihi ilaa mowdica dirhamin. Xadiisku wuxuu leeyahay berigii hore baras baa ku dhacday, markaa Ilaahay baa shaafiyey in shilin leeg mooyaane. War miyaad lahaan jirtay baras? Haa. Miyay in shilig leeni kugu hadhay oo aan arkaa tusay? Miyaad hooyo leedahay eed aada ugu samafashahaa? Dee waaba laga furfuri waayey Cumar bin Khadaab radia allahu canhu. Saxaabadii oo dhan baa yaabtay. Dabeete xadiiskan uu sheegay. Xadiisku waxa uu tilmaamayaa dadka qaarkood inay yihiin dad Ilaahay ku xidhan. Maxamed Rashiid waxyaalahan ku bartay waxaa ka mid ahaa Ramadaanta 10-keeda dambuu ii yimaada. Waxaa jira dad badan oo jilicsan oo guryahooda wax lagu siiyo. Markaa wuxuu odhan jiray: yaa maanta ugu jilicsan? Waa Ramadaanta, waa 10-ka dambe oo aadana waad inoo haysaa. Dabeete waanu tilmaami jiray, waanu israaci jirnay, subxaana Allah. Raashinkooda oo dhan buu qaadi jiray reerka aanu tilmaamay, annagoo iswada soconna oo cid ogi aanay jirin labadayadii Ilaahay mooyaane, ayuu raashinkaasi reerkiisa siin jiray. Ilaahay dembigiisa ha dhaaf, dariiqa jannada Ilaahay ha u fudaydiyo, qabriga rawdatan min riyaadi iljanna Ilaahay ha uga dhig. Alimaam Adabaraani siduu wariyey, Abubakr bin Abi Quxaafa ayaa maalin iyadoo gabadhi ay la fadhido ayaa waxaa u soo galay Cumar bin Khadaab radia allaahu canhu. Gabadha gu'iisii buu u goglay, ilaan waa dad isyaqaano oo isgaranayay bay saxaabadii ahaayeen. Dabeeto waxaa yaabay Cumar bin Khadaab: ma hadihi almar'a, go'aagii aada siisee ku dul fadhida? Haadihi ibnatu man huwa khayru minii wa khayru mink. Wuxuu ku yidhi: gabadhan waxaa dhalay nin adiga kaa khayr badan, anigana iga khayr badan. Oo ninkaasi muxuu yahay? Suu yihi: waa Sacad binu Rabiic, waa saxaabi mujaahida oo saxaabadii waaweyneed ka mid aha. Waa ninkii hebel iyo hebel iyo hebel maalintii jihaadka noocaa lagu jiray badbaadiyey ee dhibaatadii gaadhayna la garan waayey saxaabigaasi, ee walaashii far uu calaamad ku lahaa ay ku garatay, subxaana Allah. Idan dadku waa kala tegaya, laakiin muxuu ku kala tegaya? Waa Alla kacabsiga. Muxuu ku kala tegayaa? Raxmadda. Muxuu ku kala tegayaa? Aqoonta. Muxuu ku kala tegayaa? Dhibirsanaanta. Muxuu ku kala tegayaa? Ururintuu ku kala tegaya. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo Maxamed Rashiid. Waxaa runtii xusid mudan sida culimmada ay tilmaameen, sida Ibnu Sacad uu tilmaamay ee runtii uu sheegay, Saxaabiga loo yaqaano Khaalid bin Waliid. Khaalid, Cumar binu Khadaab hooyadii ilmaadeen rumay ahaayeen. Cumar markii uu talada qabtay, operation officerka gaashaandhiguu ka dhigay, howlgelinta waxaa la yidhaahda. Markii horena wasiirka gaashaandhiguu ahaa. Saxaabadu way isweydiiyeen, wuxuu wasiirkana ka dhigay saxaabiga loo yaqaano Abaa Cubayda binu Jaraax oo ka mid ahaa 10kii jannada loogu bashaariyey. Khaalid bin Waliid radia allahu canhu oo ayaa wuxuu ku xanuunsaday Ximis. Dabeete waxa la yidhi Khaalid wuu dhintay, subxaana Allah. Khaalid markii la yidhi wuu geeriyooday ayaa Cumar binu Khadaab oo Madiine jooga, Ximis waa Shaam, waa Suuriya weeyi imika, ayaa waxaa laga ooyey. Dadku way kala deganaayeen, qabaa'il bay ahaayeen, reer Beni Maqsuum meeshay degi jireen. Dabeete Cumar binu Khadaab baa loo sheegay, waxa yidhi oohin badan baa ka socota gurye reer Beni Maqsuum. Dabeete meeshii buu yimi. Rajulan fakaana axsana min 1000 rijaalin, ma nin buu ahaa 1000 nin buu ka geesisanaa? Ma libaax buu ahaa 1000 libaaxoo cartamay buu isagu horumar u ahaa? Ereyo noocaasay ku celcelinaysa Cumar binu Khadaab, laakiin ereyo qiiro leh oo oohini ay ku jirto ayay leedahay. Wa ina haada laqaliilun biabi Sulaymaan. Saxaabadii la socotay waxay rajaynayaan Cumar binu Khadaab inuu Khaalid hooyadii aamusiiyo. Wallaahi waina haada laqaliilun biabi Sulaymaan, waxau ihi intaa laftigeedu waa ay ku yar tahay buu yidhi Abi Sulaymaan. Khaalid bin Waliid radia allahu canhu. Acjisna alummahaatu an yalidna midla Khaalid, hooyooyinku miyay ka caajiseen inay u dhalaan Khaalid bin Waliid? Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin. Yacni Khaalid oo kale inay dadka u dhalaan miyay ka caajiseen hooyooyinku buu yihi Khaalid bin Waliid radia allahu canhu. Waxaa xusid mudan tusaalayaashaasoo dhan waxaan u soo qaadanayaa qiimaha agteenna iyo inta af Soomaaliga ku hadasha iyo inta aakhire u jeedda uu ku lahaa Maxamed Rashiid Sheekh Xasan. Xalay 3dii oo rubuclaan ka tegay xabaashiisa. Waan idiin sheegayaa sababtaan u dul taagnaa waxay ahayd, waxaan islahaa Ilaahay baad ugu dhowaanaysa. Dhakhtarkaygu wuxuu igula teliyey inaanan 9ka ka hor aanan soo jeedin, laakiin xalay 3dii oo 20 laan ka tegay xabaashiisa. Saakana yani waxa weye 6dii oo 25 la markii laga soo baxay salaada subax ayaan dul taagnaa xabaashiisa, iyadoo inta aan u taagnaa ay ahayd waxa weeye dultaaggiisa iyo qiimeyntiisa iyo wax ka qabadkiisa. Waxa weeye allahuma salli calaa sayidina Muxamedin, Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay ha u fudaydi. Geeri baa la soo mariyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam hortiisa. Markaasaa wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, aad buu u ammaanay, ayay u ammaaneen dadkii, waa hebel nin wanaagsan buu ahaa. Markaasaa nebigu wuxuu yihi waa ahluljanna. Haddana geeri kale baa la soo mariyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dadkiibaa aada iyo aad, waa nin hawl badan ahaa bay yidhaahdeeno, subxaana Allah, istirjaac bay u sameeyeen, Ilaahay haw dembi dhaafo bay yidhahdeen. Ninkii horena waxay isku raaceen wanaaggiisa. Markaasuu yidhi huwa min ahli nnaar. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, antum shuhadaau llahi fii khalqi, idinka ayaa marag ka ah qofka wanaagsan iyo qofka aan wanaagsanayn, ayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Maxamed Rashiid Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, innagana kuwii Ilaahay jannada uu ku wada kulmiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga dhigo. Waxaa xusid mudan in qofka la karaameeyo, qofka weyn.
In la karaameeyo qofka aqoonta leh, in la karaameeyo qofka markaasi horjoogaha ah, waa suldaankii, waa caaqilkii, waa ma garatay markuu tiimkaasi shaqaynayo. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin, ninkii hogaaminayay. Idaa kuntum halaathatan falyu'amir axadakum. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, haddaad saddex ku safartaan, bal islaamka nidaamkiisa eeg, falyu'amir axadakum wa antum fii falaatin, meel aan geed lahayn oo cidlo ah haddaad saddex iskugu tagtaan, mid mas-uul ka dhigta buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Islaamku isagaa keenay nidaamka. Muxuu ku keenay? Imanka waa salaad jimce, madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland baa inala jooga. Haddana mar dhow nin dhallinyarta ka mid oo xaafida ayaa ina tukin doono oo dhammaanteen keennii weynaa iyo keennii yaraa inagoo safan ayaynu ma garatay dabagelayno. Alislaamu diinu nidaam. Islaamkaa laga bartay nidaamka. Aqoontu waxay tahay, madficii ugu horreeyey muslimiintaa sameeyey, seerjarigii ugu horreeyey ee wadnaha lagu sameeyey muslimiintaa sameeyey, saacaddii ugu horreeyey muslimiintaa sameeyey. Muslimiintu intii aanay seexan ee ay soo jeedeen, almu'minu kayisun fadin. Culimmadan aynu ka sheekayno, alimaam Annawawi dhowr iyo 40 jir buu ku dhintay. Maalintii 200 oo safxadood baa ku soo hagaagaya noloshiisa wuxuu qoray. Alimaam Adabari waa sidaas leg, yacni Bukhaari, Muslim, Naysaburi, Atirmidi, wamaa adraak min kibaari alculamaa, raggaa dadaalay ee diinta taagay iyo kuwii dambe ee xambaaray ee ina soo gaadhsiiyey, cilmi bay dunida ku taageen, subxaana Allah. Taasina waa ta keenaysa in ay keento in ixtiraam yimaado, kala dambayni ay timaaddo, oo ah ta aynu maanta walaalkeen ugu ducaynayno, yacni Maxamed Rashiid, Ilaahay dembigiisa ha dhaaf. Waxaa dhacday Cumar binu Khadaab baa xaflad buu yimid wax laga cunayo. Dabeetoo saxaabiga la idhaha Camar binu Dufayl binu Camr Addawsi ayaa jooga, waa gacan la'yahay. Waxay ku soo wada hagaageen xeedhadii Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu wax ka cunayey bay isku meel noqdeen. Saxaabigii baa midigtiisii weeye ta go-ani, wuxuu ka xishooday amiir almu'miniinka agtiisa inuu bidixda wax ku cuno oo gacanta uu hore u soo saaro. Isaga aabihii Xarbulyamaama, dagaalkii nimankii Musaylamat alkadaab la odhan jiray nebinimada sheegtay, dagaalkiisiibuu ku istishaaday. Inankiisanina maalintaasi ayuu gacanta beelay oo gacantu ay gooday. Cumar binu Khadaab baa wuxuu ku yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay inaanaan raashinkaa cunayn ilaa intaad gacantaadaasi soo saarto, Ilaahay dartii u gooday eed Ilaahay iyo diintiisa ugu gargaaraysay aada raashinkaasi ku walaaqdo, nacam inaanaan cunayn bu. Subxaana Allah. Dabeete gacantiisii buu soo saaro, markaasuu ku walaaqay raashinkii iyagoo dhinacyada ka fadhiya. Macnaheedu waxa weye karaamaynta uu karaamaynayo inankaasi midigtiisii oo go-an la xishooday. Adugu waad la xishoonaysaaye, annagu buu yidhi gacantaadaasi karaamadeeda ayaanu doonaynaa dadka inaanu sheegno, ayaa yidhi Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu. Waxaa xusid mudan Cumar binu Khadaab oo socda oo lugeynaya oo wafdi ballaadhan la socda ayaa islaam baa joojisay, Khawla bintu Thaclaba. Yaa Cumayr, qif yaa Cumayr, Cumar yarow istaag bay tidhi. May odhan yaa amiira almu'miniin. Markaasuu isa soo taagay. Cumar wuxuu aa 2 mitir buu ku dhow. Waa islaan da'ah oo intay gaabatay haddana soo foorarsatay ayay ahayd. Markaas Cumar baa waxaa la yidhahdaa rukuucdii buu dhaafay. Mar inta laga rukuuco waa dhabarkoo sinma, wuu dhaafay siduu isu lahaa u dhegeyso. Yaa Cumar, ittaqi illaaha fi lmuslimiin. Wafdigii ahlu shuurahoo dhan oo halkaa taagan dhagihii buu u raariciyey, aad bay ula hadlaysaa. Kunta Cumayran fa asbaxta Cumara, Cumar yaraad ahayd, Cumar baa Ilaahay kaa dhigay.
Kuntu tarca alghanama waalibla calaa qaraarida fii ahli Makka, buuraha Maka ayaad adhiga iyo geela ku raaci jirtay yaa amiira almu'miniin, fa asbaxta alyowma amiira almu'miniin, maanta waxaad noqotay amiirkii mu'miniinta. Wuu dhegaysanayaa. Nin baa halkaa kala hadlay, ka mid ahlu shuurihii la socday: yaa amiira almu'miniin, wakhtigii waa dhacay, waa maxay islaantan aad ku mashquushay ee aada wakhtigii nagaga qaadee hawshii aynu u soconnay aada kaga mashquushay? Fabakaa Cumarun, kelmaddii buu Cumar ka ilmeeyey. War miya aanad garanayn buu yidhi gabadha waa Khawla bintu Thaclaba, waa gabadhii Ilaahay Qur'aanka ku yidhi: qad samica allaahu qowla alatii tujaadiluka fii sawjiha watashtaki ila Allahi wallahu yasmacu taxaawarakuma. Ilaahay waa dhegaystay, waa maqlay gabadhii ashkatoonaysay ninkeeda ka ashkatoonaysay, Qur'aanna waa ka soo dejiyey Ilaahay subxaanahu wa tacala. War Ilaahay baa dhegaystay buu yidhi oo Qur'aan la akhriye ka soo dejiyey. Maxaad u malaynaysaa Cumar binu Khadaab oo aad garanaysaa hadduu taa dhegaysan waayo? Subxaana Allah, waa karaamada qofka muslimka ah ee yacni tilmaaman ilaalintiisa, ilan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa Qur'aanka ku tilmaamay. Waxaa xusid mudan Cumar binu Khadaab radia allahu canhu ayaa nin u yimid, sida Abu Nucaym Ibnu Kasiir ay runtii tasxiixooda ku sheegeen. Wuxuu yihi: wallahi anta khayrun man fi lard. Subxaan Allah, adigaa waxa khayr jooga dad adaa ugu khayr badan buu yihi. Subxaan Allah. Marka saxaabi ag joogay baa yihi: kadabt, Ilaahay baad been u sheegtay buu ku yihi ninkii. Ra'aynaa man huwa khayrun minhu, waar waxaanu aragnay Cumar binu Khadaab nin ka khayr badan oo adeer Abubakar buu ahaa. Markaa Cumarna meeshuu jooga. Laqad sadaq, Ilaahay buu run u sheegay buu yidhi inankaasi, adiguna run maad sheegin kii lahaa adaa dadka ugu khayr badan. Waayo Abubakar bin Abi Quxaafa buu yidhi yowmun wa leylatun, habeen iyo maalin uu leeyahay ayaa ka khayr badan buu yidhi dhammaan intii noloshaydu ay lahayd. Howlulfaajica, geeri baa jirtay dadka ka argagax gelisay, waa geeridii rasuulka calayhi isalaatu wasalaam. Rasuulku 63 jir buu ku dhintay, waa loo qaadan waayey dhimashadiisii. Dhowr iyo toban cisho ayuu xanuunsaday rasuulku calayhi isalaatu wasalaam. Cumar binu Khadaab oo aqoontiisa la yidhi 11 meelood ayuu rasuulka kaga hor yimid, 11kiiba Ilaahay isaguu raacay. Shan culummadaa isku waafaqsan, lixna waa lagu kala tegay. Cumar oo caynkaa ahaa ayaa yidhi nebigii muu dhiman. Howlulfaajica, geeriyada qaarkood way kala gedisan yihiin, oo waa taa keentay rasuulka dhimashadiisii Cumar binu Khadaab inuu yidhaahdo carwaa ninka yidhaha nebigii baa dhintay. Nin quwad u dhashay, fardafuul ahaa, oo runtii marka ay rag ishaleelaan aan agtiisa la iman buu ahaa. Saxaabadii oo yaaban oo uu sidaa leeyahay oo nebigiina dhintay calayhi salaatu wasalaam ayaa Abubakar baa halka ka soo baxay. Abubakar lugtiisuu leekaa xagga quwada. Caaishuu la hadlay, wuxuu yidhi ii banne. Gurigii buu galay, nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu madaxa ka dhunkaday, dabeeto muslimiintii buu soo baxay. Ayuha annaas, ayuha almuslimuun, man kaana yacbudu Muxamada faina Muxamada qad maat, waman kaana yacbud Allaha faina Allaha xayun laa yamuut. Ninkii Nebi Maxamed caabudayow, rasuulkii wuu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Ninkii Ilaahay caabudayowna Ilaahay waa nool yahay waana baaqi. Wamaa Muxamadu ilaa rasuulu qad khalat min qablihi arusul afain maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shay'a wasayajzi allaahu ashaakiriin. Maxamed muu ahayn mooyaane rasuul ay ka horeeyeen rasuullo hore.
Afain maata hadduu dhinto aw qutila ama la dilo inqalabtum calaa acqaabikum, ma xaggiina dambaa ka noqonaysaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Cumar binu Khadaab baa istaagay. Aayaddaasi inay imika soo degtay baad moodaysa buu yidhi, qalbigaygaba kumay jira. Hawlulfaajica culimmadu waxay u baahiyeen, culamaau taariikh, waa geeridii argagaxa lahayd ee ay salbabakheen dad badani markii la yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam baa dhintay. Idan dadku geeridoodu isku mid maaha. Waayo Ilaahay baa tilmaamay, waayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa tilmaamay. Waxaa dhacday dagaal iyadoo lagu jiro ayaa gaaladii la jebiyey. Waa saddexda dagaal ee ugu waaweyn ee Roman Empire-ka iyo nimankii Beersheriska muslimiintu ay la galeen. Yacni waxaa lagu leeyahay dhiiggii ayaa fardaha qaaday, dhiiggii dhaawaca iyo dagaalka meeshaa ka dhacay. Nin ka mida gaaladii oo Kristan oo Carab ah ayaa yidhi, nimankaa muslimiintaa joojin kari mayno, anaa haya wixii lagu joojinay. Dee sii daa bay yidhaahdeen. Kor buu u qaaday, Kristan buu ahaa. Ayuha almuslimuuna taraxamuu calaa akhiikum Khaalid bin Waliid faqad qutila bih. Muslimiinay, Khaalid waa dhintay, dhaha Ilaahay ha u naxariisto. Taliskii gaalada ayaa waxaa loo jiraa masaafad haddaynu qiyaasno 50 mitira si uu dagaalku u soo afjarmo. Qof waloo muslimi oo hoggaankii ka mid ahaa saxaabada, mujaahidiintii waaweyneyd ka mid ahaa, seeftiiba hortiisa ku taagay. Subxana Allah, Khaalid baa dhintay darteed. Iyadoo intaas oo mujaahid, intaasoo saxaabi, intaasoo taabici ay istishaadeen, ayaa ciidankii dhammaa oo hebel ay arkayaan oo hebel arkayaan ayaa markii la yidhi Khaalid wuu istishaaday, markii dambe Khaalid bin Waliid uu arko, markaasuu raayad buu lahaa, raayaddiisiibuu kor u qaaday. War waa noolahay. Waa khudad ka timid ninkii la odhan jiray Baahaan, nin Carab uu soo dhiibo Kristana oo luqada aada u yaqaana. Waa noolahay, dagaalkii wuu soconayaa. Mar labaad bay muslimiintii ujin qaadeenoo way ku guulaysteen. Macnaheedu waxaan uga jeedaa geeriduna way kala gedisantahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam marka loo sheego maalintii Muscab bin Cumayr uu dhintay, Muscab muxuu ahaa? Wuxuu ahaa inanka Quraysh ugu qurux badan, wuxuu ahaa inanka ugu dhar qaadashada wanaagsan, waayo islaan taajiradaa dhashay. Wuxuu ahaa cadarka laga uriyo 200 mitir inanka qaatuu ahaa. Waxaa la yidhahaa inan Quraysh ka dhalatay oo aan ku hamiyi jirin may jirin. Markii uu islaamay ayay hooyadii jartay. Rasuulkuu sidaa ku raacay, waa safiirkiisii Madiina, waa ninkii ay ku soo islaameen ansaarta badankoodu, radia allahu canhu. Dagaalkii Uxud dadkii istijaaday buu ka mid ahaa. Rasuulkaa isu soo dul taagay Muscab bin Cumayr, fabakaa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam. Rasuulku waa ilmeeyey, waayo qeyd yar buu xidhan yahay. Ninkii aada ogeyd ee dharka soo baxa ummadda oo dhani ay kohan jirtay ee waxaasoo dhan Ilaahay dartii iyo rasuulka inuu raacay uga tegey, rasuulku markuu isa soo dul taagay buu doonay inuu kanfo, maradii buu saaray xagga sare, dabeete wuxuu arkay hoostoo qaawan. Xaggii hoosuu saaray, wuxuu arkay hoos intii sare oo qaawan. Dabeete intii cawrada ayuu rasuulku ku kanfay calayhi salaatu wasalaam. Fabakaa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam. Laysa laka min alamri shayun aw yatuubu calayhim aw yucadibuhum fainahum daalimuun. Rasuulku kelmad buu yidhi isaga iyo Xamse bin Cabdilmudalib markuu isdul taagay siday u dhinteen ay u istishaadeen. Subxaana Allah, waan idiin gargaari buu rasuulku. Markaasaa Ilaahay la hadlay subxaanahu wa tacaala. Laakiin waxaan uga jeedaa geeriyuhu waa kala gedisan yahay, ma sinna. Walaalkeen Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay ha u fudaydiyo, qabriga rawdatan min riyaadi iljanna Ilaahay ha uga dhigo. Nin wanaagsan buu ahaa. Waan idiin sheegayaa, shan qof baan madaxa ka dhunkaday markii ay dhinteen.
Oo qaar waalidkayga ka mid yihiin, oo madaxa aan ka dhunkaday kuwii buu ka mid yahay Maxamed Rashiid Sheekh Xasan. Ilaahay dembigiisa ha dhaaf, dariiqa jannada Ilaahay ha u fudayda, qabriga rawdatan min riyaadi iljanna Ilaahay ha uga dhigo. Ilaahow addoommaanu nahay, Ilaahay dartii baanu masaajka u soo galnay, Ilaahay dartii baanu u raacaynaa, Ilaahay dartii baanu u jecelnahay. Ilaahow dembigiisa dhaaf, Ilaahow dembigiisa dhaaf, Ilaahow dariiqa jannada u fudaydi, su-aasha Ilaahow u fudaydi. Jimcaha waalid ehelkii khayrka badnaa waxaanu ka codsannay in la daayo intaynu ku tukanayno salaadda jimce, waayo jimcaha waxaa ku jirta saacatan min saacati alijaaba, saacad. Imise xaafid baa inagu jira, imise qalinqoyan baa inagu jira, imise Ilaahay og yahay khayrkooda iyo qalbigooda inagu jira. Waana maalmaha aynu leenahay maalmaha ugu khayrka badan wey. Markaa sidaa darteed baynu ugu ducaynaynaa Ilaahay dembigiisa ha dhaaf, Ilaahay dembigiisa ha dhaaf. Ilaah addoommo jilicsan baanu nahay, Ilaahay dartii baanu soo raacnay, Ilaahay dartii baanu raacaynaa. Ilaahu dembigiisa dhaaf. Nabadgelyada Ilaahay haynoo adkay, nabadgelyada Ilaahay haynoo adkay, danteenna Ilaahay hayna garansiiyo. Madar khayr qaba oo galbeed iyo bari iyo waqooyi iyo koonfur wada gaadha Ilaahay hayna siiyo. Wixii xanuunsanaya Ilaahay caafimaad ha siiyo, wixii xanuunsanaya Ilaahay caafimaad ha siiyo. Danteenna Ilaahay hayna garansiiyo, danteenna Ilaahay hayna garansiiyo. Kuwii is ogolaada ee dantooda garta ee meel u wada jeesta Ilaahay subxaanahu watacaala haynaga dhigo. Sala allahuma calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi waasxaabih. Markaynu hadhow baxayno aynu brotocoolka ilaalino. Baaraka allahu fiikum. Meydkaa ugu horeynaya, intuu meydku baxayo yaanay cidi dhowaa.